Waa waqti baynu ku jirnaa aad iyo aad u madow. Waqti ayaynu ku jirnaa cadowgeennii maanta meel walbuu joogaba aad iyo aad u faraxsan yahay. Arkaanna shirqoolkii iyo dhibkii ay la rabeen Somaliland ee soo socday inta badan uu ka mas-uulka ahaa Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo dowladdaa fashilantay iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti, dhibkii iyo dhibaataday la rabeen Somaliland inay maanta ka socoto, maalinba maalinta ka dambaysana ay dhacayso. Waxaynu ku jirnaa waqti aad iyo aad iyo aad u madow oo dadkeenna reer Somaliland, ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama xisbigaa doonto ku jir ama qoladaa doonto noqo ama deegaankaa doonto kasoo jeed, maalin laga kaco oo laysku tiirsanaado oo cadowga Somaliland meel looga soo wada jeesto. Haddaynu samayn weyno, wallaahi waxaan arkaa tan maanta dhacaysa mid ka xun inay dhici doonto, in gun aynu noqon doonno, in cadowga Somaliland ama kuwa dibadda ha noqdaan ama kuwa guduhiya waxyaalaha ay inoo soo wadaan uu ka darnaan doono maanta waxaynu arkayno. Warqaladaad waynu galla, madaxweyne kasta iyo dowlad walba waynu soo martay, mistakes iyo qalad way galeen. Waynu ogeyn inaynay waxna ahayn dhibna ahayn oo wax la saxo ay ahayd. Way ahayd inay dadku aidiyadoodu kala duwaneen sida dalkee dadka loo hogaamiyo ama loo wado, laakiin mid baynaan mar walba ka fogaanin, aynu isaga wada mid ka ahayn qarannimada jiritaanka Somaliland, mid baynu ka ahayn. Maxaa maanta taagan? Dalkii waxaa haysta cadow ka daran cadowga dibadda. Cadowga dibadda waxaa ka daran cadowga gudaha. Waxaa laynoo soo juus gareeyey oo dalka dadka cadowga Somaliland ee meel walba ku ballamay ee Jabuuti hadday noqoto iyo Jigjiga iyo Nairobi ay noo soo bigaray, ay noo soo dooreen nimanka maanta dalka xukumaya, gacantooday ku soo qaadeen, ay inoogu keeneen. Waxay beer hore ogaadeen cadowga Somaliland inaan dalkeenna iyo dadkeenna dadka ku noole ay soo mareen dhibaato tan maanta ka badan, lana mari karin, waxna loo sheegi karin, lana jabin karin. Tacticskii iyo planskii iyo waxay inoo wadeen way bedeleen. Waxay inoo dooreen ay ogaadeen in aynu leenahay dad badan oo aada u jilicsan, dad badan oo iyaga la mabda ahaa oo ka xumaa in SNM ay dalka xoreeyeen, ay dadkooda xoreeyeen, ay naftooda iyo dhiigooda u daadiyeen dalkooda iyo dadkooda, iyo maanta mustaqbalka aynu haysanay dalkeennu uu nabadda ku ahaa. Niman dadkaasoo ahaa dad dowladdii Afweyne u shaqayn jiray, qaarna aaminsan yihiin in aynu dhib iyagana u geysanay, oo isku mabda ah cadowga Somaliland ee maanta huwanta ah ee dadkeenna ka aargoosanaya kursi gambarka gaaban ugu fadhiyay iyo iyagu waa isku mid. Waxaa maanta cad oon cidna loo sheegin, cidnana lagala hadli karin ama lagala murmi karin in cadowgii laynoo keenay uu dalkeenna xukumayo, oo maanta plankii laynoo soo dhigay ee ahayd Laascaanood sidaa ha lagu sameeyo, galbari sidaa ha lagu sameeyo, galbeedna ha laga bilaabo, tii maanta waxay socotaa sidii ay ugu talagaleen. Haddaynaan ka kicin oynaan ka dhiidhiin oynaan diidin, maalinba maalinta ka dambaysa powerka dadku leeyihiin ee shicibku leeyihiin waa laga qaadaya. Gun baynu noqonaynaa. Xun iyo xunku dhalay baad sheegaysaa, wax ka daran baa inagu soo socda. Niman inaga aargoosanayaa jira, dad aaminsan inay jiritaankeennaba ayaa jira oo dunidan jooga oo inaan waxba ka gala waxba ku samaynin haba yaraatee. Laakiin maanta haddaynu nahay reer Somaliland, waxaa dalkeenna xukumaya nimanka niman ugu liitay. Waxaa dalkeenna xukumaya Ciro oon weligii intaa uu dalka yimi, uu dalkeena iyo dadkeenna u yimi, shakhsiyan baan ka hadlaya, reerkiisa iyo qabiilkiisa ixtiraam weyn baan u hayaa. Dalkaana niman dadkii difaacay ee dhiigga u huray ee SNM ku jira waynu garanaynaa cidday yihiin.
Waxaan ka hadlayaa shakhsiyaddiisa, ninaan weligii iyo allihii Somaliland meel lagu dhisayo weligii istaagin, weligii iyo allihii ka talin jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland, aan aaminsanayn jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, weligii iyo allihii intuu soo istaagay wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa waxaa ku jira, because markaad wax aaminsan tahay warqad in lagu dhiibaad ka akhrida maaha. Maanta anigu warqad kama akhriyayo because dalkaygii iyo dadkaygii baan arkaa dhibka maanta haysta, murugaday haysaa dadkaygii dalkaygii bay u haysaa. Ma laha ninka Ciro la yidhaahdaa iyo wasiirada iyo dadku doortay waa dad ciil qaba, waa dad cadowgii nagaga daran, waa dad cadowgii noo soo isticmaalay, waa dad sir laga hayo. Maanta giddigeen waynu ognahay xisbiga Waddani iyo Ciro markay xisbiga ahaayeen ay rabeen inay kursiga ku fadhiistaan, waxay rabeen in aan haddaanay kursiga ku fadhiisan aan dalkeenu sii jirin. Waxay garaaceen abaab kasta ee cadowgeenu degan yahay, waxay xoolo u doonteen cadowgeenu meel kastuu joogo. Cadowgeenna oo mar walba iyagu ka talinayay the bigger picture oo ahaa in dalkeena iyo dadkeena iyo qarannimadeenna la baabi'iyo, ayay gacanta hoos dhigteen, caawimo weydiisteen, oo maanta la blackmail garaynaya, oo secret laga hayaa, oo videos laga hayaa, oo maanta ninka dalkeenna xukuma aanu afkiisa mar keliya ta lahaynin isagoo dalkeena iyo dadkeenna ka difaacay dadka cadowga Somaliland. Meel keliyuu ku soo istaagay Ciro oo uu cadowga dalka Somaliland la hadlay ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa dhib baa inagu dhaca, waxbaa inagu dhaca aynu aragnaa oon dowladda Ciro ka hadlin difaacina dalkeenna. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaanay samayn karin, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay dowladda fashilantay, hadday tahay maanta Ciro iyo dowladdiisu cidda ay colka iyo cadowtinimada kula jiraan iyo dagaalka kula jiraan waa dadkii ugu dhowaa reer Somaliland. Ethiopia, Imaaraadka cadow bay u arkaan, because dadkaasi waa dad dowlado aaminsanaa Somaliland meesha u socoto iyo qadiyadooda. Weli maanta Ciro muu u tegin Ethiopia. Reason baa jira aanu ugu tegin, because Ethiopia waxay ka talin jirtay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Ethiopia waa dalka keliya ta ee hadday hubku inaga gab, xabaddu inaga dhammaato, iyo haddaynu rabno in ciidankeena laynoo tababaro, iyo haddaynu wax uga baahano, iyo maalintaynu qaxnay meeshaynu ku qaxnay nabadda aynu ka helnay aynay tahay Ethiopia. Laakiin isagoo cadowgeenu u arkaa, cadow buu u arkaa Ciro. Nairobi buu ka degay oo dowladdiisu Jabuuti u diray. Weli lama hayo isaga oo dalkeena iyo dadkeena dadka u hiiliya inuu la hadlay ama uu rabo inuu u tago. Hadalka ma rabo inaan badiyo. Waar ha la kaco, waar ha la istaago. War maanta haddaynu ka kici weyno, maalin aynu ka istaagi weyno, aynu ka dagaalami weyno, wallaahi waxaa iman doonta maalin la leeyahay beriga maalinta waqtigaa inaynu ka kacnayahay. War yaynaan dhegaysanin tuugtan qaarkood dalkii iyo dhiiggii iyo dadka waxaynuu soo daadinay siistay lacagta, iyo nin power raba, iyo nin uu kursi dhiig ku daatay fadhiisto, iyo nin maangaab ah oon han lahayn oo raba inuu gacanta hoos dhigto dowladda fashilantay aynu 30-ka sannadood ka horrayno, een joogin meesha aynu maanta haddaynu nahay reer Somaliland aynu joogno. Sanadkii Cira haystay 10 sannadood buu dib inoo dhigay, 10 sannadood buu dib inoo dhigay. Waxay nagu kalifaysaa sidaan u arko inaynu dagaal kala gallo. Waxay nagu kalifaysaa in dalkaasi baaba'o. Hadday u malaynayaan inaynu nahay inay intay noo yimaadaan ay cadow dusheenna keenaan aynu ka fadhiisanayno, dadkaasi waa dad maangaab ah, inamana yaqaanaan. Waar aynu ka kacno, waar aynu dalkeenna difaacno, koofiyad baclaha tooganno, ninka lacagta lasoo siiyey tooganno, politicianka iyo ninka baarlamaanka fadhiya ee lacagta dadkiisii, dalkiisii, dhiiggiisii siistay aynu iska celinayno tooganno. Keenna inoogu xiga ee aan aaminsanayn qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aynu tooganno, aynu ka soo horjeesanno, aynu unity iyo inaynu mid nahay tusno. Maanta ma aha maalintii la noqonayay mucaarad iyo muxaafad.
Maanta jiritaanka Somaliland ayaa qilqiil ku jira, plaankii lagu wadayna wuu ku socdaa. Maanta waa taa Boorama ay ka qaraxday. Waxaa layna rabaa in gun laynaga dhigo, dad lagu dul socdo laynaga dhigo. Plaankiina sidii ay u soo sameeyeen baa weli u socda, ayuu u socdaa. Aynu ka istaagno, aynu ka kacno. War maanta ma joogno maalintii hubka lagu qaadanayay qabiil iyo qabyaalad. Maanta qorigaynu qaadanaynaa waa mid jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland aynu u qaadanayno. Reer hebel qori inuu gooni u qaata maaha, uu yidhahdo reer hebel baynu nahay. Qorigaa waxaynu u qaadanaynaa inaynu sayf garayno, aynu badbaadino dalkeen iyo dadkeen iyo waxaynu kusoo tacabnay. Dhallinyaradan haddaan laba kelmadood ku yidhaahdo, war maanta ma joogtaan maalintii qabiil qabiilka loo kala baxayay. Maanta waxaynu joognaa waktigii aynu isku tiirsanaynay si aynu cadowgeena isugu celino, isaga celino. Sida keliya hataynu iskaga celinaynana waa haddaynu nahay xisbi kasta, iyo haddaynu nahay mucaarad iyo muxaafad, iyo haddaynu nahay qabiil kasta, iyo haddaynu nahay deegaan kasta, aynu mid noqono, meel looga soo wada horjeesano dowladdan. Waar aynu ka kacno. Wakti aynu fadhino ma joogno, wakti aynu sugnona ma joogno. Maalinba maalinta ka dambaysa dhib iyo dhibaata iyo in dalkeenna lala wareegaa soo socota. Minutka iyo saacadda iyo maalinta ina dhaaftaa waa maalin aan dib inoogu soo noqonayn iyo minute aan dib inoogu soo noqonayn. Aynu ka kacno. Dowladdani marka keliyaata ina maqlayaan, ayna dhegaysanayaan, waa markaynu noqono kow, one, mid aynu noqono. Aynu ka kacno, aynu ka kacno, aynu ka kacno.